Oo markii dambena noqday ninka dowladda Itaaliya, Talyaaniga usoo dirsatay berigii dambe ee usoo dirsatay, oo markii dambe laakiin macnaha lagu asaga iyo koox fara badan lagu dili doono meesha la yidhaahdo Muqdisho banaankeeda, oo meesha maxaa la Afgooye intaan la aadin. Antonio Cecchi waxa uu ahaa nin Talyaaniya oo 1876-dii Saylac, Harar, Banaadir maray ayuu ahaa, sahminayay. Dhammaantoodna markay sahmada samaynayaan waxay qorayeen warbixinno ay ka qorayeen dhulka Soomaalida iyo xeebaha waxay ku arkaan. Marka hadda halka waxay ugu taxan 11 nin oo reer Yurub ah oo Jarmal iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani u kala dhashay, oo 1800 iyo jarjarkii dhammaantood wada maray xeebta Jabuuti, Xamar ilaa Afgooye, waqooyi, xeebaha waqooyi, xeebaha bariga iyo koonfurta, Harar, Seylac iyo Berbero, Kismaayo ilaa iyo Baraawo, Baar Dheere. Bal waxaad ka warantaa in sahanku uu Kismaayo.